Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi. Sheekha waxaan weydiinayaa, qofku salaada markuu ku jiro, hadduu imse xarago badan, imse xaragaad hadduu sameeyo ay salaadu ka buri kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaygu waa Axmed. Sheekh, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, marka imaamku uu salaada uu ku jiro, uu sujuudda la imanayo, sujuudda markuu la imanayo Allahu akbar buu yidhaa, markuu ka soo kacayana Allahu akbar buu yidhaa, marna way aamusaanba. Markaa labadaa keebaa saxa? Tu kale, su-aasheeda labaad waxay tahay, nin baa iisoo wakiishay, wuxuu yidhi laba xaasaan leeyahay, xaasaskaasi hagbadaha ay lacagta ay hagbadaha ka galaan ma dhaxalkuu soo gelayaa mise iyagaa iska leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, salaada taraawiixda iyo salaada taajudka, waxaan ogeyn in salaada taraawiixdu ay 10-ka dambe markay gaadho leedahay witri, dabadeed qofkii doonaa uu witridaa ka tego oo xagga dambe ka raaciyo. Laakiin waxaa jirta arrin odhanaysa salaada taajudka iyo taraawiixda mid uunba la tukan karaa, sababtoo ah nin baa intuu maalin dhowtay soo ag fadhiistay wuxuu yidhi, ma taajudkaa tukanaysaa mise taraawiixda? Markaasaa may labaduba waan tukanayaa. Markaasuu yidhi waa bidco, mid uun ku egow.
Hay.
Sheekh, waxaan anigu ku weydiinayaa, waxaa la yidhi marka imaamku markuu khaadiibku u baxo lama hadlo, markuu khudbadda u baxo jimcaha oo kale lama hadlo. Waxaana la yidhi marka nebigii saddex jeer markuu yidhi aamiin aamiin, qofka magacayga lagu soo ag qaaday aan ku salliini waxa weeye waa cadaabtaa galo. Labadaa arrin saa laysu waafajinaya.
Magacay waa Cabdiraxmaan. Ninaan saaxiibna Cali leeraa baa soo wakiishay. Waxuu leeyahay sheekh, gabadheeda marna way uur bay sidaa, marna ilmi bay shaqsiinaysaa. Marka soonkii kale xanuun baa u dheer, markay labadiiba ka baxdo way xanuunsataa. Marka ma fidya laga bixinayaa mise qalla lagu leeyahay mar haddii ay xanuunsansana?
Magacayga Ibraahim Yuusuf baa la idhahaa. Sheekh, aan laba su-aalood oo la xidhiidha salaatulqasriga ayaan weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, salaada qofku markuu tusaale ahaan marar baa jirta uu safar qofku u baxo dheer, ama Etoobiya iska tegey ama miyi buu tegey oo dee reerahoodii ehelkiisa tegan yahay, miyuu salaaddii wadayaa soo gaabinta muddaday doonta ha ahaata, haddii doonto sanad ha qaadato, mise waqti baa jira salaad qasrigu ay ku dhammaato? Taasi waa taa. Su-aasha labaad iyadun bay la xidhiidhaayo. Waxaa jirtay maraan safar u baxay, Wajaalaan kusoo tukaday duhur iyo casar, xaggana waxaan imi iyadoo salaaddii casar aan weli la eedaamin. Shaqadaydo masaajidka u dhow baan xagganaan imi, marka waa la eedaamay, waa la aqiimay. Waxaan yar dareemayay inaan salaaddii iga tagtoo kale. Marka waxaan is idhi haddaad imika la tukatay jamaca, ma sunnay kuu noqon lahayd mise bidcay noqonaysa? Asalaamu calaykum.
Ramadaantii hore 21-keedii ayaa hooyaday xanuunkii geerida ku yimi oo ay xanuunsatay.
Kor yar.
Marka dalka dibaddiisaan u baxnay. Marka waxaan sheekhu weydiinayaa, soontii intii 10-kii dambe ilaa waan isku haynaa inta soonta ka tagtay, marka bil dhammaystiran fidye ma ka bixin karaa? Hindiyana way ku geeriyootay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed. Sheikh, waxaan ku weydiinaya anugu lacagtan ay cashuurta macaash macaashka ah guryaha kiraysan laga qaadaa ma bannaan tahay?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa sheekh, safar baan galay. Waxaan niyeystay inaan salaad qasriga xidhay markaan Hargeysa ka baxay, dabeetana waanan haleelin salaadihii oo waxay dhaafay casarkii iyo duhurkii. Waxay iga galeen maqrib iyo cishaay bay iga gaadheen oo waxaan tegey xilli dambe oo maqrib ah anaan weli tukan. Marka ama waxaan tukanayaa labadii ragcadood ee qasriga ahayd ee casri iyo duhur ahaa, mise waxaan soo celinayaa afartii salaadood? Sideen u tukanayaa salaada aan dhaaftay?
Magacaygu waa Axmed Ibraahim. Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, haddii aan waxaan ku weydiinayaa inaan haddii aan qaato lacag, yacni tusaalehaan hagbad oo kale ah, hagbaddaas markii aan qaatay, tusaale ahaan 10 bilood bay soconaysay, 10-kii bilood haddaan bisha ugu horreeya intaan qaato, ma ku cumraysan karaa lacagta hagbadda ah? Waa kow su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad, atixiyaadka u dhexeeya afarta ragcadood ee duhurka ama casarka ama cishaayiga ee sunnaha ah, haddii aan si kas ah ama ogaan ah uga tago, maxaa dembiga iga raacaya?
Magacaygu waa Mukhtaar. Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, qofkii soon lagu lahaa ee garan waaye soonkii intii lagu lahaa muxuu sameynayaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, Qof baa nadray inuu lacag bixiyo ayuu ku nadray, lacagtii inuu awoodi waayey, ma soomayaa qofkaas?
Su-aasha hore waxay la xidhiidhay qofka intee ka jabinaysa xagga dhaqdhaqaaqa marka la eego salaada, oo waata la yidhi quumuu lilaahi qaanitiin waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u tukada idinkoo aan dhaqdhaqaaqayn. Qofku waa inuu aamuso, hadalkiina daayo, xarakadiina daayo. Qolyaha qaarkood saddex xarakay sheegaano ragcad keliya dhaca, saddex xarako oo waaweyn oo ragcad keliya dhaca. Qolyaha qaarkoodna waxay sheegaan xarakadiisu waa inay noqotaa mid dadka soo jiidan karta oo la odhan karo dee qofkani malaa salaadba kuma jiro siduu u dhaqdhaqaaqayo. Labadaa midkood bay kaga jabaysa. Xarako badan, saddex iyo wixii ka badan, ishana soo jiidanaysa. Sujuudda markuu qofku ka soo toosayo Allahu akbarta, Allahu akbarta waa sunne markuu qofku sii foorarsanayo iyo markuu soo kacayo. Sunnaha macnaheedu waa laga tegi karaa maaha, oo sunnuhu waa waxyaabaha salaada qurxiya ee dhammaystira ee isbeerkana waa aakhiro, laakiin ma laha sujuudu sahwi. Hadduu qofku takbiirahaas Allahu akbartaa ka taga iyo gacmaha la taagayo, iyagu sujuudu sahwi laguma kabo. Markuu se xusuusanya waa inaanu ka tegin, waana sunne, waajib maaha. Su-aashan kale waxay hagbadda xaaskaygu ku jirto ma dhaxalka miyay gelaysaa? Haddaad uga jeeddo dhaxalkeeda hadday dhimato way gelaysaa hadday milkigeedii tahay. Haddaad uga jeeddo dhaxalkaagiina dee ma lihid oo ma gelayso. Ruuxa dumari dee iyada iskama lihid iyo xoolaheeda ee waxaagaad iska leedahay, iyada calaaqa idinka dhexaysa xaasnimo. Marka haddii ay dhimato waa wixii laga dhexlayo iyadaa lahayd, laakiin haddii adigu aada dhimato dee dhaxalkaaga ma gelayso xoolaha ay lahayd gaar ahaan. Haddaad ka sii daba dhimataabaa intii aad ka heshay lagaa sii dhexli karaa. Almuhim qofku wixiisa isagaa leh. Dad waxaan taa u leeyahay, dadka qaarkood baa yaro aaminsan ruuxa dumarka ah xoolaheeda inuu ninku leeyahay. Soomaaliduna waxay idhaha dee dhaqankeedaad leedahay dhiiggeeda ma lihid. Markaa markaasumaan baraarujin lahaa. Marka dhaqankeeda waa sax, laakiin dhaxalkeediina wuu leeyahay. Halkaa wuxuuna yar sixi lahaa markay leeyihin dhiiggeeda ma lihid waa markay nooshay. Hadday laakiin dhimato dee dhiiggii baa dhaxalkii soo gelaya. Mar baaba laga yaaba ehelkeeda kale inaanay dhaxlinba ee ninkeedii iyo carruurteedu dhaxlaan. Haddii ay joogaan ehelkeedii, walaalaheedii iyo kuwaasoo dhamme, oo aabbihii hooya aanay joogin, aabbaheed iyo hooyadeed, oo wiil ay dhashay iyo ninkeedii joogo oo la dilo, dee ninka ayaa waxaa qaadanaya wiilkeeda ah xoolihii, walaalaheed soo geli maaya. Waxaa koobay dee labadooda, dee walaalihiina waxaa hor joogsanaya waladkeeda. Waa markay Soomaalidu ka xanaaqaan ay yidhahdaan miyaanaan tolahayn, hagee magteedii hadday wax disho annagaana lagu yeelan lahaa. Salaada taraawiixda iyo tahajudka ma la jamcin karaa? Haa, waa la jamcin karaa. Si kale haddii loo dhigo, salaada habeenkii la tukanayo Ramadaan 11 miyaa laga badin karaa mise lagama badin karo? Waa laga badin karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ha tukada, laakiin qowl ahaan muu xadidin. 11 buu tukaday Caaisha leedahay, marna 13 baaba sheegtay. Laakiin jumhuurulculamaa iyo qowlka raajixa ah ee hadalkii nebigana aysan salaada waa labalaba buuri salaada habeenkii. Marka labalabadaa dhammaysta uun midh witriga kusoo gebagabee. Marka qofku intuu taraawiixda tukado midhka witrigana wuu dambaysiinayaa, tahajudkana wuu raacinayaa. Hadduu witriga xagga hore mariyana tahajudkaana witriga soo celinayn. Nebiga ma lagu salligi karaa calayhi salaatu wasalaam markuu khatiibku khudbadda akhriyayo? Haa, waa lagu salliyayaa, laakiin hoos baa loo dhigayaa, la buuqi maayo si aan dadkii khudbadda loo dhegaysanayey loo waswaasinin. Jamcuna kor uma qaadayo, qof waliba gaarkiisu ugu salliyaya, hoosna wuu odhanayaa. Hadduu khatiibku duceeyana aamiin baa hoos loo odhanaya. Qowlkaynu qaadanayna raajixi waa kaa. Ruuxa dumarka ee uur kale ama jaqsiinaysa Horeynu uga soo hadalnay, hadday soo qallayn karayso way soo qallaynaysa, Ramadaanna way iska cunaysa. Markay uurkii kari kari weydo inay soomto, ilmihii ay jaqsiinaysay iyada iyo ilmihii dhib soo gaadhayo, way iska cuni, waanay soo qallayn 10 bilood, 11 bilood kadib markuu ilmuhu raashinka cunee caanaheeda uu ka kaaftoomo ama wax ku daro. Ibraahim su-aashiisa ah, haddii aan safarku ila dheeraado intee in la eg baan wadi karaa gaabinta iyo jamcinta salaada, in la qasriyo oo la isku daro salaadaha? Waxaad wadi kartaa haddii aanad meel ku nagaanin. Haddaad wareegayso ood muddo dheer socoto, meel walba 2 cisho, 3 cisho waxa aad joogayso, waad iska wadi kartaa, dee safar baad ku jirtaa. Haddaad se niyooto inaad meel degto 4 cisho iyo ka badan, salaaddaa waad dhammaystiraysaa. Qasri furfusadii ma haysatid, 4 cishaad tidhi halkan iska joog, howlaha kolley aad ka qabsanaysa, markaa muqiim baad waad dhammaystiraysa. Laakiin haddaad soconayso uun oo aanad weli meel la degin, jaaniskii waad haysataa gaabinta iyo jamcinta. Haddaan labadii salaadood jamciyo, duhurkii iyo casarkii, dhexda aan ku soo jamciyo aan isu geeyo anigoo casarkii soo qadimay, kadibna aan imaado casarkii oo ama aan gaadhinba ama wakhtigiisiiba galayba aan magaaladii imaado, miyaan casarkii soo celinayaa? Ma soo celin maysid. Waxaad tukatay ood ku tukatay ruksad baad haysatay, sharcigaa kuu saamaxay inaad labada salaadood wakhtigaa tukan karto. Dariiqo sharcigu kuu ogolaya kol haddaad martay oo labadii salaadood aad jamcisay, salaadan aad timid iyadoo wakhtigeedii joogo waxba soo celin maysid. Hooyaday baa dhimatay, manay soomin Ramadaan, bukaankii bay ku dhimatay, maxaa lagu leeyahay? Fidyadii unbaa la bixinayaa ayaamaha ay Ramadaan ka noolay, waa kayru mustatiica, way kari weyday. Markaa qof kasta oo aan soo qallayn karayn karina karaynin soomka, dee raashin baa laga bixiyaa, raashinkii unbaa laga bixinayaa, laakiin lagama soomayo. Qofka laga soomaa waa qofka isagoo kari karaya aan Ramadaan soomin ay ku gabadfalay. Markaa kol haddii ay dhimatay Ramadaanna ay soomi kari weyday, raashinkii baa laga bixin. Cashuurta xukunkeeda noocay doonaysa ha ahaatee waa masala khilaafiya, laakiin waxaa lagu soo ururiyey haddii dadka laga qaadayo lagu celinayo dhib ma leh, haddii dadka laga qaadayo la cunayana waa xaaraan. Warkaasi macad yahay, de waa intaasu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sakada ka warramayay waxau uhi sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waa sake laga qaadayo dadka maalqabeenka ah, isla fuqarada halkaa joogtana lagu celinayo oo lagu kabayo. Waa sidanay sameeyaan welfareka, waxaanay yidhaahdaan dadkan waddamadan gaaladu, dadka way isugu celiyaanoo dadkan cashuurta laga ururiya shaqaynaya ayuunbay kuwa gaabiska noqda iyo kuwa naafada iyo kuwa bilaa shaqada siiyaan, way ku celiyaan. Markaa sidaas waddadaa sekadu ay marayso, hadday cashuurtuna marayso waa sax, haddii laakiin la lunsanayo oo la cunayo xaaraan weeye, sax maaha. Waa qolada qiilka u eegtay yidhi way bannaanta. Weliba waxay ka sii horraysiiyaan qasnada dowladdana wax kaloo cashuurta lagaga kaaftoomaa waa inaanu ku jirin. Haddii wax dee ku filan hawshii uu yaallo oo dakhli kale ah oo aan cashuurta ahayn, cashuurta la qaadi maayo bay leeyihin. Laakiin haddii laga maarmi waayo, intaa laga maarmi waayo laga qaadayaa dadka, waana in iyagii dib loogu celiya caafimaadkooda, waxbarashada, amniga, baahiyaha dadka kala duwan baa lagu celinaya. Qofka cashuur qaadaha ama maamulkana xalaalu ma aha waxaa fuqarada iyo masaakiintii agoomaha laga qaaday dariiqo aan sax ahayn inuu cuno ama raaxo siyaadaa uu ku sameeyo, baabuur iyo guryo iyo barbaraana iyo dalxiis iyo waxaasi waa xadgudub. Xoolo agoon inta laga isticmaala in leeg baa laga isticmaalaya. Agoonta Ilaahay muxuu yihi? Waman kaana haniya falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Agoonta waxooda qofkii hanti haysta ha iskaga kaaftoomaabaa Ilahay uhi ha ugu shaqeeyo.
Qofkii faqiir ahee u baahanina ha ka cuna wixii macruufa. Macruufku waxa weeye qofkan qof kale hadduu u shaqayn lahaa intuu ka qaadan lahaa waa mushaharka sixira suuqaa weeye. Marka waa hanti dee agoomeed baa ku jirta, waa hantidii ummadda. Markaa qofku maxaa qof caadi qaadan lahaa sidiisaa loo xisaabtamaya. Marka wixii xadgudubaa la iska ilaalinaya. Su-aashan kale waxay salaadihii safarka iga tegay maxaan ka yeelayaa? Dee iyadoo gaaban buu qofkii la imanayaa. Salaadii muqiimka intuu joogay kaga tagtayna waa gaar, salaadii safarkuna waa gaar, iyadoo gaaban buu soo qallaynayaa. Hagbadda haddii aan qadinto ma ku cumraysan karaa? Ha, waad ku cumraysan kartaa, dhib ma laha, waa waxaad yeelatay. Haddii aan ataxiyaadka hore ogaan uga tago muxuu salaaddii yeelayaa? Mukhaalafo dee ayaad samaysay, Nebi Maxamed baad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma aha faral. Sujuudu sahwigii baad la imanaysa. Fuqahadu waxay isweydiiyaan qofka ataxiyaadka hore ogaan uga tegey sujuudu sahwiga ma la imanayaa mise lama imanayo? Wuu la imanayaa isagoo weliba ogaan uga tegey. Laakiin inaad ogaan uga tagto shay sunno ah ma bannaana, waa xadgudub. Tiro soon baa laygu leeyahy, mana garanayo intay ahayd, maxaa yeelayaa? Inta u badan baad yeelaysaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu midkiin salaada shakiyo, imisaa tukatay? Ma intii dheerayd iyo intii gaabnay? Ma afar baad tukatay mise saddex? Tirada gaaban buu qaadanayaa yaqiinta ah, saddex buu qaadanayaa, afarta ma qaadanayo, waayo saddexdaa yaqiina. Markaa tii afraad buu la imanayaa. Soomka ma bil baa lagugu leeyay mise 20 baa lagugu leeyay baad isku qabatay? Teebaa yaqiina? Ma ta gaaban baa yaqiintiiya mise ta dheer? Way fahamtay maa filayaa. Soomku waa salaada cagsigeed. Salaadda waxaad isku qabatay ma afar baad tukatay mise saddex? Yaqiintu waa tee? Oo ta gaaban mise ta dheer? Ta gaaban baa yaqiinta ah, oo ta intii ay ku dhaafi, intii ay noqon lahayd saddex, afar ha ka dhigina saddex ka dhig, oo midda kaa dhiman la kaale. Soomkuna waa sidaa cagsigeed. Ma 20 baa lagugu leeyay baad kala garan weyday mise 30? Dee inta yaqiintaa raac, 30 kama badan kara soo maa? Yaqiintii waa 30 ee 30-ka soon. Marka alixtiyaadu lilcibaada baa le, cibaadadii baad u dadaalaysa. Nadar baan galay mana fulin karo, wixii aan nadarka ku galay maxaan yeelaa? Kafaaradii nadarkaad la imanaysa. Kafaarada nadarkuna 10 miskiin in wax la siiyo oo la quudiyo ama raashin qoyan ama qallalan ayaa horraysa. Hadduu qofka kari waayana saddexdii maalmood buu soomayaa. Wa hada maa aquuluh wa astakfiru llah. Dembigeenna allaha dhaafo, kii waalidkeenna allaha dhaafo, leylatulqadriga allaha ina waafajiyo, cibaadooyinka o dhan allaha inaga aqbalo, camalkeennana janna ilaahay inoogu bedelo, waxaynu haynana ilaahay inoo barakeeyo, madarkana ilaahay inoo shubo, muslimkana allaha u hiiliyo. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.